Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska can Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Mucaad binu Jabal, Ilaahay raalliha ka ahaado, qaala: kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin. Wuxuu idhi Mucaad binu Jabal, rasuulka waxaan la saarnaa neef dameera, dameer bay wada saarnaa. Rasuulkuna xagga horuu saarnaa, Mucaad binu Jabalna xagga dambuu saarnaa. Waa dee tawaaducii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dameer buu saarnaa xagga hore, Mucaadna xagga dambuu saarnaa. Fa qaala lii: yaa Mucaad, rasuulku su'aal buu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Qultu: allaahu warasuuluhu aclam. Mucaad su'aal baa la weydiinayaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmiga wuxuu ku faafinayay su'aal iyo jawaab. Waa dariiqa ugu fiican ee dee cilmiga lagu faafiyo. Qofkina uu soo jeesanaya ee fahankiisina dee xaadir buu noqonaya. Wuxuu yidhi markaa: Mucaadow, miyaad garanaysaa maa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommaha miyaad garanaysaa? Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommaha. Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, addoommuhuna Ilaahay maxay ku leeyihiin? Xaqa Ilaahay waa maxay nagu leeyahay? Addoommuhuna xaqay Alle ku leeyihiin muxuu yahay? Waa su'aal. Wuxuu idhi Mucaad: allaahu wa rasuuluhu aclam. Waxaan idhi Ilaahay iyo rasuulka ayaa garanay. Masalada aanad garanayn waxba ha isku qaadin. Haddii su'aal la weydiiyo aanad garanayn, kelmaddan allaahu aclam way fiicanta, dee waa ceeb maaha, waaba qaybta culammadu waxay yidhaahdaan waa cilmiga qayb ka midaba inuu qofku idhaha ma garanay masalada. Waxay caddaynaysaa qofkan inuu xalaal miranayo, isilaalinayo. Bimacnaa qofku dee cilmi buu markaa leeyahay. Hadduu yidhaha allahu aclam, cilmi bay tilmaamaysaa oo ah dee warac baa ku jira, xalaal mirad baa ku jira. Allahu aclam ma garanayo. Allahu aclam nisfu lcilmi ama laa adri nisfu lcilmi. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen kelmaddan allahu aclam waa qayb ka mida cilmiga, waa haaf cilmiga ka mida. Xataa a'immadii salafkii saalixa ahaa, culimmadii waaweynaayee dee salafka, iminka alimaam Malik binu Anas, imaamu daar alhijra raximahullah, masaa-isha waxaa laga yaabaa marba 40 masalo la weydiiyey. 40 mas'alo wuxuu ka jawaabay lix masalo, dhowr iyo 30 masalo ma garanayo buu. Alwarac wuu xalaal miiranaya. 40-kaa su'aalood afar buu ka jawaabay ama lix riwaayaadka, intii kalena allahu aclam bui, ma garanayo masaa'ilka. Markaa qofku xagga xalaal miiradka waxaanad garanayn indhaha ka ridin. Yani qofku waxaa la rabaa masalada aanad garanayn inaad tira allahu aclam. Waa aadaabta cilmiga ay ka mid tahay. Wakhtigu rasuulku noolaa waxaa loo odhan jiray allahu wa rasuuluhu aclam, waa fii xayaatihi calayhi asalaatu wasalaam. Markuu noolaa nebigu allaahu wa rasuuluhu aclam bay odhanayeen. Iminka laakiin maxaa la odhanayaa? Bacda mamaatihi calayhi asalaatu wasalaam, iminka uu dhintay maxaa la odhanayaa? Allaahu aclam baa la odhanaya, waayo rasuulku waa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Dee farqi baa u dhexeeya markuu noolaa allaahu wa rasuuluhu aclam, markuu geeriyoodayna allaahu aclam baa la odhanaya. Waana qowlka saxda ah cala saxiix min aqwaal ahli alcilm. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee masaladii buu caddeeyey. Qaala: xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a. Waa caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam xaqa Ilaahay leeyahay cala alcibaadi, addoommaha lagu leeyahay, an yacbuduuhu, inay Ilaahay caabudaan.
Waa ka xaqayna lagu leeyahay. Cibaado fadhi inooma yaallo.